Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa u diyaar garoobaya xuska 18-ka Meey ee soo socota. Warbixintaas waxaynoo haya waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Iyadoo maalmo kooban inaga xigaan xuska munaasabadda 18-ka Mey ee lasoo noqoshada qarannimada Somaliland, ayaa waxaa magaalada Gabiley laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa qabanqaabada iyo u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey oo sanadkani la xusi doono 15-ka bisha Mey, iyadoo loo soo dedejiyey sababo la xidhiidha bisha barakaysan ee Rabadaan oo ku aadan wakhtigii la xusi jiray munaasabadaasi. Waxaana dayrarka guryaha, goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladaba lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley oo warbaahinta SBC maanta mikrofoonka la dhex maray ayaa ka dareen celiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadaasi 18-ka Mey.
Calankii kii weynaana sidoo kale meeradda horteeda ayaan suraynaa. Marka sanadka si weyn in loogu diyaargaroobo oo loo soo baxo ayaannu ku rajo weyn.
Wallaahi si fiican baa loo abaabulayaa. Weli waxaa lagu jiraa qabanqaabadeedii. Maasha Allah, si wacan baa loo wadaa. Insha Allah Ilaahay anagana hana gaadhsiin maalinta.
Way socotaa. Anigoo injineerkii hawshan gacanta ku hayeyba anigan imiga haya, waanu wadnaa. Dhammaan waxaan wada gaadhsiin doonaa goobihii loogu talagalay oo dhan. Sideedii baa hawshii loo qabanaya, qabanqaabaduna si xoog leh uga socotaa gobolkii.
Geesta kale, guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo hormuud ka yahay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabala ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobeen xuska munaasabadaasi.
Anoo ku kalsoon, waxaadan ka dareemi karaysaa magaalada hawsha ballaaran ee ka socota, haddii ay noqon lahayd xaggii bilicda iyo qurxintii, haddii ay noqon lahayd xaggii logistikada iyo wixii agabka loo baahnaa iyo qorshayntii, iyo haddii ay noqon lahayd dhinacii wacyigelinta oo had iyo goorba ay saaran yihiin mikrofonadii oo door to door albaabada loo garaacayo. Runtii guddidaasi waa guddi aan ku kalsoonahay, si xilkasnimo lena u gudanaysaa waajibkeedii. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inta ka hadhayna in Ilaahay u fududeeyo. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaan filayaa 18-ka May gobolkan Gabiley inuu ahaa gobollada ugu cadcad Somaliland, haddii ay noqon lahayd degmooyinkiisa iyo haddii ay noqon lahayd magaalo madaxdiisa degmada ahba. Run ahaantii gobolkani waa gobol taariikh badan ku leh Somaliland, halgankii iyo dib u soo noqoshadii Somaliland. Maantana waxaan ka filayaa in uu si mug iyo miisaan leh gobolku ugu soo afbixi doono hawsha 27 guurada 18-ka May. Waxaana filayaa insha Allahu tacaala quruxdiisa iyo hanaan wanaaggiisa iyo hawshiisa u socoto ifafaalaha nooga muuqdo inaanu noqon doono number one gobolka Gabiley inuu noqon doono 18-ka May insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, xuska munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ayaa sanadkani la xusi doonaa 15-ka bisha Mey, iyadoo loo soo dedejiyey sababo la xidhiidha bisha barakaysan ee Rabadaan oo ku beegantay wakhtigii la xusi jiray xuska munaasabadaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.